Waaw, quruxleyda adimaa qofkii waca. Gurigan waa lagu nool yahayaa. Soo fadhiisanoo, maxaa la taagan?
Laakiin inta waaye.
Diyaar, anima aad warkaaga diidi karaba. Gurigan maxaa waaye laakiin shaax iyo waxaan isku shubayn?
Ha, laakiin anaga shaah ma noo diyaarsan hadeer.
Biyo xitaa la isku shubaa, caadi waa. Laakiin gacantaada ka macaan, gacantaada ma igu siidi.
Xabsa samaynin.
Hee macaan, maxaa?
Kac, istaag, nooga bax guriga. Maxsuunas miyaa gabadha guriga maxaa ku keenay?
Saaxiibo, nin weyn oo shaqaysaa noo gifin adiga.
Shaqada maxay tahay in gabadha guriga dhex wareegtida?
Fiiri xabiibi, ninkaan in gaaska noo keenaya waa shadaanka iskalaan wax kuu dhahay.
Gaas?
Haa.
Maxaa caddayn inuu gaas leeyahay?
Dee waa kana walaabtiisii wixiis dhan wata hadeetaa shaqadaa soo hayso uma imaanin. Gaaska taa meesha ku tuurta, fiir hadduu nagu qarxi lahaa ka waran.
Maxaa yahay marka maanta waxaa dareemaya gurigii fadhiga dhex meereysanaya?
Anoo jikada ku jiro quraac noo karinayo gaaska iga go'ay. Andan waxaa waca nimanka oo gaaska wiilkaana iisoo direen. Anina hadaa albaabku soo garaacay waa kasoo furay. Marka ani jikada wax yar iga haleysnaya. Fadhigaa fadhiisiyey wax yar, fadhiga markaa fadhiisiyey jikada markaa wax yar ka toosistay waa soo galay jikada saasuu iigu sameynaya. Gaaska markuu ii bedelayana adaaba soo galay. Anina waa isku nax markaa arkay ninka adoo xambaartay. Maanta shaah mala karinayaa, sorry. So xil xunuu gaaska iga go'ay adina xilligaa shaqadaa la joogin.
Dhib ma lahan, waa ogtahay xitaa reer shacbigii.
Teeda kale maanta nin cabsi cabsi ay darto oo kaa baq maxaa kaga duxsameynaysa? Ninka maxaa saas ugu gashay?
Maxaa kaga dhigay qof yaqaano? Waa ogtahay anaa aroos cusub aan nahay. Barshadeen hadda kadib lee waaye.
Wah, haddii barasho cusub ah. Maxaa intaas shukaansanay dhan barashadaada been maadii dabeecaddaa baraysa?
Fiiri, barshada dhabta waa marka guriga loo tahay hilmaami taas. Mid kale hadda waa dacsanahay, wax dhan gaal noo dhig, okay? Maxaana inta socotaa?
Albaab banaanka kaa soo xiraa.
Maya, waxba ka daalin, tartiib iyo nas, okay? Anoo ku filan albaabkan bas iga xir.
Okay.
Bye bye.
Bye.
Albaabkan ka soo xiraaya ah. Waxay rabtaa ciyaalkan xaafadda food dheer inay arkaan. Ma ogaba organin xitaa hadduu agteeda maro in xanaaqaayo.
Soo xiraysan maamul, soo dhow.
Cabdiweli, wax lamid a shaqo wacan.
Thank you.
Cabdiweli, deadline kuu dhamaaday, report kuma la gudbi shalay?
Mudane, saacad yar noo haray, isla maanta gudbinayna.
Okay, ku dhaqsado.
Maamul, inaan kula hadlaan rabo, soo geli karaa?
Haa Maxamed, maxaa diiday? Soo fadhiiso. Maxamed, ay soo dhawaaw.
Maama, fasaxa u baahana 3 maalin ah. Dhanka xaaska culays ka jira ayaantan. Marka inaan waqti siiyaan rabaa ee fasaxsi.
Maxamed, waa ogtahay waxaa kamid ah dadka oo ugu muhiimsan shaqada. Waa in adagtahay inaan ku fasaxno. Xamar, soo dhawaa. Mid kale waxaa ku weydiinaa, gurigeena gaaska markaa la xiraayo adamaa xiro mise nin banaanka imaada xiro?
Maamul, nin la xiro soo maaha?
Okay, bas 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 bas. Waa fahmay. Maxamed, waxaa sameynaya 3 meel anugu badan tahay. Waa ogtahay waxaa tahay qofka shaqadan ugu muhiimsan kaminiga. Marka hal maal aan ku siinaynaa, one day aan ku fasaxaa. Waa maasantaa, soo dhawaaw.
Maamule, maamule, biil korontada bishaan al keenay, waa inaa bixinaa lacagta.
Fiiri, ma waxaa la garay xilliga la bixinaya lacagta korontada?
Haa mudane, already bisha 12 bay sii maraysaa.
Okay Xasan, waa maasanta, anaa bixinaya.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya
Qabo taleefanka.